Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu joognaa garoonka Hargeysa Stadium oo lagaga tukanayo meydkii Allah u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed wuxuu xilkan saldanadda hayey muddo ku siman 17 sanno, laga bilaabo 10-kii Juun 2004 oo uu geeriyooday aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Wuxuu ka soo jeeday qoys faca weyn oo saldanad ah. Halkan aynu maanta kaga tukanayno Suldaan Cumar aabbihii ayaa ka sameeyey hubka dhigistii koowaad ee Somaliland 1-dii February 94-kii. Taasi waxay suurto gelisay in maalin kadib la dhiso ciidanka qaranka Somaliland 2-dii February 1994-kii. Mar kale aabbihii wuxuu ahaa suldaankii halganka oo 83-kii ayuu ku biiray halganka SNM, harcada uu halkaa ka baxay markii ay Gaani ay isku dhaceen, ilaa Somaliland ay ka dhalanaysayna dib umuu soo noqon. Allah u naxariistay Suldaan Cumar wuxuu ahaa suldaan dhowrsan, wuxuu ahaa suldaan gobonnimo badan oo garanaya waxa ay dadka iyo dalku ka mudan yihiin. Waxyaabo badan baa lagu xasuustaa oo ay ka mid yihiin doorkii uu ka qaatay rabshadihii ama waxyaabihii dhacay xilliyadii tusaale ahaan siyaasadaha ay kici jireen sida Xaqsoor oo kale. Suldaan Cumar wuxuu ahaa qof garanaya milgaha dadka, wuxuu ahaa qof cibaado badan. Qof ahaanteeda xidhiidh baanu lahayn, waanu isnaqaanay ilaa 2011-kii aan Xaaji Cabdi wax ka qorayey. Taariikho badan oo ku saabsanaa aabbihii iyo saldanadii uu ka soo jeeday faca weyneyd waan weydiiyey. Qof kasta oo la jecel yahay dee wad ayaan daynayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidaa xituu uga gaabsan jiray dowladda iyo arrimaheeda. Mar buu ii sheegay uu madaxweyne Cigaal ku yidhi wasiir makaadhiga, aabbihii baana suldaan ahaayoo suu ku yidhi annaga mid xagga Ilaahay baana saaran madaxweyne, dadkaa kale wasiirnimada si annagu saldanadaasaanu haynaynaa. Marka qofka sidaa markay noqoto xitaa hanti ummadeed iyo xil dowladeed uga gaabsan jiray ayuu ahaayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.